Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, weliba qaar ka mid ah axsaabta siyaasadda Somaliland, madaxda dhaqameedyada iyo weliba dadweyne aad u fara badan ayaa maanta ka qayb galay aaska Allah u naxariistay marxuum Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir oo lagu aasay magaalada Hargeysa. Waryahayga Maxamuud Cabdi Dheere ayaa warkan Hargeysa ka soo diray.
برحمتك يا أرحم الراحمين. الله.
Allah u naxariistay, waxaa maanta magaalada Hargeysa aas qaran lagu sameeyey suldaankii guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir. Waxaana aaska ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland, guddoomiyayaasha xisbiyada mucaaridka, salaadiin, madax dhaqameed iyo haldoorka bulshada. Waxaanay si wada jira tacsi tiiraanyo loogu direen qoyskii iyo qarankii Somaliland ee uu ka baxay Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannadiisa ka waraabiyo, wixii muslimee ka horreeyena Allah u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto. Suldaanka maanta halkan waxaa kaloo inagu ducaynaynaa inankiisii oo maanta isagana loo caleemo saaray suldaan, isagana Ilaahay ha barakeeyo. Ilaahay idinkii waxaynu ka rajeynaa inay noqoto suldaannimadii soo jirtay ee khayr iyo wax dalka u horumara iyo dad isku wad iyo nabad ka shaqayso isna noqon doonaa insha Allahu, sidii awoowayaashii iyo ay ahayd abtirsiintiisu. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inuu suldaankana jannadii ka waraabiyo iyo wixii muslimka ka horreeyey. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, kii waalidkeenna alla ha dhaafo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Waa la wada dhimanayaa. Haddaa cid ku waar laheed adduunka, Nebi Maxamed ku waar lahay sala Allahu alayhi wasalam. Maanta waa aragtaa Suldaan Maxamed Cabdiqaadir ayaa maanta maalintii noqotay. Almowtu xaq, waa xaq in la dhimayo, waddo lama marayo. Ilaahay samri iimaan naga siiyo. Waa suldaankii guud ee Somaliland, wuxuu ka soo jeedaa saldadii ugu daweyneed ee reer Somaliland ayuu ka soo jeedaa. Ilaahay jannada ka waraabiyo, innaga samri iimaan naga siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Suldaankii guud ee Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Ilaahay janatulfirdowsi ha geeyo. Waxaa ka tacsiyadeynaya qaranka Somaliland, carruurtiisii iyo xaasaskiisii, dhammaan royska reer suldaan iyo shacbiga reer Somaliland baa geeridaa naxdinta lahayd. Marxuumkana Ilaahay ha u naxariisto, innagana dhammaanteen samir yiimaan haynaga siiyo.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa oo ay aaskii marxuum Suldaan Maxamed Cabdilqaadir, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, Suldaan Diiriye, Suldaan Xasan. Suldaanka ayaynu u gelbinaynaa Ilaahay jeclaaday xaggii loo badnaa. Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir oo ka soo jeeda caayiladda rukunka magaalada Hargeysa.
Gaar ahaanna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu samriye iimaan Allah ka siiyo. Dee waa waxa weeye waa adduunyo, waa macno ma leh, maalinba nin baa ka tegaya. Maantana Suldaan Maxamed baa ka tegey. Ilaahay waxaan u baryayaa in halka uu tegey ay halkan uga fiicnaato.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir Suldaan Cabdilaahi oo aynu maanta joogno aaskiisii. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Suldaanka cusub ee halka kalena ku caleema saaray ee maanta inoo bedelaya ee Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadirna Allah u dhib yareeyo xilka aan maanta u cimaamadnay ee aan halka ku caleema saarnay, isagana Allah u fududeeyo xilka. Guud ahaan shacbiga Somaliland gudaha dibadda samir iyo masaadiqa Allah inaga siiyo Suldaan Maxamed Suldaan.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir oo ahaa suldaan Soomaaliyeed Oo isagu shay odhan jiray waxaan ahay suldaanka guud ee Soomaaliyeed. Waxaan Ilaahay leenahay, Ilaahay naxariis, ergaan nahay, Ilaahay ergadaa naga aqbalo, suldaanka u naxariiso. Shacabka Somalilan iyo shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida Itoobiya, salaadiinta iyagiibuu ka mid ahaa, suldaanka iyagiibuu ahaa, Ilaahay u naxariisto. Suldaanka cusub ee la doortayna waxaan leenahay Ilaahay xilka ha ku asturo. Ehelkii iyo qaraabadii iyo shacabka Somalilan ba dhammaantiina waxaan ka tacsiyeynaynaa geerida xanuunka badan ee nagu timid ee suldaanka ku timid. Allah u naxariisto. Asalaamu calaykum.
Waa Maxamed Cabdidheere, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.